Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyay ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela muuqaaladan cusub. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Qodobada caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah PSG oo Man United ka aqbashay dalab Red Devils ay ku doonaysay Edinson Cavani, laakiin Cavani oo arrinkaasi ka diiday. Maxaa sababay arrinkaasi? Jurgen Klopp oo shaki ku tuuray mustaqbalka Maxamed Saalax ee kooxda Liverpool, maxaa soo kordhay? Odion Ighalo oo haatan soo gaaray Manchester United, hadalkii ugu horreeyey uu ka yidhi kusoo biiritaanka kooxda United maxaa ay ahayd? Cristiano Ronaldo oo guul ku hogaamiyey kooxda Juventus, Fiorentina ayayna dusha ka mareen. Maxaa ku dhacay maanta goolhayuu u booteeyey xidiga kooxda kubadda cagta Juventus ee Cristiano Ronaldo? Arsenal oo barbara la dhaafi weyday kooxda Burnley xilli Mikel Arteta uu raadinayo guushiisii labaad ee horyaalka Premier League. Muxuu yahay rikoorkii aan la malaysan karin ee Karim Benzema uu derby Madrid ka dhigay? Maxay ahaayeen ereyadii laga maqlay Santiago Bernabeu ee lagu durayay Diego Simeone intii ay socotay kulankii u dhexeeyey Real Madrid iyo weliba Atletico de Madrid? Shaxda laga yaabo inay kusoo galaan kooxaha Tottenham iyo Manchester kulan xiise leh oo horyaalka dalkaasi Ingiriiska ka dhacaya ee Premier League. Qodobadaasi qodobadii aynu ku bilownay. Dragowski ayaa isku dayay inuu ka caraysiiyo Cristiano Ronaldo ka hor kulanka Juventus iyo Fiorentina. Goolhayaha reer Poland ayaa shaaca ka qaaday kahor sheegay shaaca ka qaaday kana hor sheegay inuu garanayo sida uu Ronaldo rigoorayaasha u tuuro, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu ka qabto. "Waxaan daraasad ku sameeyey Cristiano Ronaldo, waxaana garanayaa sida uu u tuuro rigoorayaasha," ayuu goolhayaha u sheegay Corriere dello Sport. "Idin sheegi maayo sida aan ku saadaaliyey qaabka uu u tuuro rigoorooyinka ama sida aan u akhriyey iyo weliba wejigiisa sida aan u bedeli karo markaasi. Waxaan jeclahay inaan ciyaarta aan kala dagaalamo dhanka rigooraha, laakiin ma jecli in rigooraha ay nagu imaato." Dragon ayaa fursad u helay inuu ka badbaadiyo hadalkiisa kana dhabeeyo hadalkii uu ku yidhi Corriere dello Sport intii ay socotay ciyaarta. Juventus ayaa rigooro loo dhigay qaybtii hore ee ciyaarta markii uu Geran Bereza uu kubad gacanta ku taabtay isagoo xidhada ganaaxa ku dhex jira. Ronaldo ayaa u istaagay, si sahlanna u dabamariyey goolhayaha Dragowski, laakiin haddii loo cadaalad faro, goolhayaha Dragowski ayaa isku dayay inuu kubaddaasi qabto, dhan saxana uu qabtay, laakiin kubaddu awood lahayd awgeed kubaddaasi waa ay daba martay. Dragowski ayaa fursad labaad u helay inuu ka dhabeeyo hadalkiisii iyo weliba bootadiisii. Rodrigo Bernardeschi ayaa waxaa qalad ku galay Federico Jojorinho. Mar kale Ronaldo ayaa u istaagay, natiijadana lamid ayay noqotay. Ronaldo ayaa kubadda ku aasay geeska hoose ee shabaqa, wakhtigaasna waxuu gebi ahaanba dhinac qaldan u diray goolhayaha Dragowski. Labada gool uu Ronaldo u dhaliyey ayaa la micnaa inuu haatan 19 gool ka dhaliyey Serie A-da 19 kulan ee uu saftay cajuusta. Juventus ayaa 3-0 kaga badisay Fiorentina, taasoo la micno ah in shan dhibcood hoggaanka kaga hayso kooxda Lazio oo kaalinta labaad soo gashay, halka Inter Milan oo lix dhibcood ka dambaysa Juventus ay caawa la ciyaarayso Udinese.
Waa markii ugu horreysay oy kooxda Manchester City soo booqanaysa garoonka cusub ee kooxda Tottenham kulan horyaalka Premier League, inkastoo ay booqdeen kulankii Champions League oo ay Spurs 1-0 ku badisay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Kulanka caawa waxa uu fursad inoo siinayaa inaan mar kale aragno iska hor imaadka tababarayaasha aadka u xifaaltama ee Jose Mourinho iyo Pep Guardiola. Waa markii 23aad oo iska hor imaanayaan labadani tababare ee Jose Mourinho iyo Pep Guardiola, inkastoo uu yahay midkii ugu horreeyey ee muddo 14 bilood ah ay isku arkayaan. Mourinho ayaa keliya badiyey afar ka mid a 22dii kulan ee ugu dambeysay, halka Pep Guardiola uu gool 50% uu ka haysto 22dii kulan ee ugu horreysay. Tottenham haddii ay badiso, waxay kaalinta shanaad kala bixi doontaa kooxda Sheffield United, iyadoo haatan ku jirta kaalinta sideedaad, halka guul ay gaarto kooxda Manchester City ay hogaanka horyaalka Premier League Liverpool ugu soo celin karto 19 dhibcood. Shaxda laga yaaba in labada kooxood ay kusoo galaan: Tottenham: Hugo Lloris, Aurier, Alderweireld, Sancho, Tanganga, Lo Celso, Winks, Bergwijn, Alli, Son iyo weliba Lucas Moura ayaa laga yaabaa in shaxdaasi ay kusoo galaan, halka keydka ay u fadhin karaan Gazzaniga, Vertonghen, Sessegnon, Ndombele, Fernandes, Dier iyo weliba Erik Lamela, halka kooxda Manchester City ay kusoo gali karto Ederson, Walker, Otamendi, Fernandinho, Zinchenko, Rodri, Gundogan, De Bruyne, Mahrez, Aguero iyo weliba Sterling, halka kaydka Claudio Bravo, Cancelo, Garcia, Philip Foden, David Silva, Bernardo Silva iyo Gabriel Jesus ay fadhin karaan. Real Madrid ayaa 1-0 ku qaarijisay Atletico Madrid kulan ka tirsan horyaalka La Ligaha, waxayna xajisteen hogaanka maadaama ay lix dhibcood ka sarreeyaan kooxda Barcelona. Goolka agoonka ah waxaa dhaliyay weeraryahanka Karim Benzema oo muddo 4 maalmood ah goolkiisii labaad ku dhaliyey kooxda kadib gool uu ka soo dhaliyey Real Zaragoza. Qof walba ma malaysan karo in Karim Benzema oo goolkiisii ugu horreeyay Atletico Madrid uga dhaliyo garoonka Santiago Bernabeu. Xidigan weligiis gool uguma dhalin Atletico Madrid guriga kooxdiisa kulan ka tirsan horyaalka La Liigaha, wuxuuna si qurux badan uga faa'iidaystay kubad uu soo sameeyey Ferland Mendy. Goolkaasina wuxuu ka bixiyey abaartii ugu xumeyd fasalkani, maadaama uusan shan kulan oo xiriira gool uusan u dhalinin kooxdiisa. Isla wararka kulankii derby Madrid ayaynu ku jirnaahe, Real Madrid ayaa gool aada ugu baahneed ka gaartay Atletico Madrid oo xilli ciyaareedkan si aan horey loogu arag u dhibaatoonaysa, waxayna gool qura ka heleen Karim Benzema. Los Blancos waxay xajisatay hogaanka horyaalka La Liga kadib markii ay guusha ka gaartay kooxda ay isku magaalada ka xifaaltamaan. Lix dhibcood ayayna ka saraysaa Barcelona oo caawa dheelaysa. Si kastaba ha aatee, jamaahiirta Los Blancos iyagoo ku faraxsan goolka ay ku hogaaminayaan ciyaarta waxay dureen ama ku camirteen tababaraha reer Argentina ee leyliya Atletico Madrid, Diego Simeone. "Cholo, ha bixin, iska joog," ayay ku qaylinayeen jamaahiirta Real Madrid, waxayna ku dulayeen warar xan ah oo sheegaya in Atletico Madrid uu ka tegi doono xilli ciyaareedkani markuu dhammaado. Macalinkan ayaa ku dhibaatoonaya garoonka Wanda Metropolitano. Kooxdiisa waxay hogaanka La Liga u jirtaa 13 dhibcood, iyagoo fadhiya kaalinta lixaad ee horyaalka La Liigaha. Sidoo kale waxaa laga reebay koobka boqorka ee Copa del Rey. "Waxba kama maqlin," ayuu yiri Diego Simeone oo laga weydiinaya arrinka. 77,223 taageero ah ayaa soo xaadiray garoonka Santiago Bernabeu, waana tiradii ugu badnayd ee Santiago Bernabeu soo xaadirta kulankii derby Madrid. Kooxda Arsenal ayaa weli sii wada dhibaatooyinka gaarista guulaha kadib markii ay barbaro la dhaafi weyday kooxda Burnley kulan ka tirsan toddobaadkii 25aad ee Premier League. Gunners ayaan oran karnaa waxa ay soo bandhigtay qaab ciyaareedkii ugu xumaa ee tan iyo markii uu Mikel Arteta tababaro u noqday kooxda. Kooxda Arsenal ayaa ku dhibaatoonaysa inay dhaafto kooxda Burnley, kuwaasoo si qurux badan u difaacday goolkooda, weliba sameeyey fursado cajiiba. Kooxda Arsenal ayaa dhankeeda heshay fursado fiican, laakiin aada ugu dhibaatootay dhammaystirka ama inay kubadda shabaqa dhex dhigto. Qaybtii hore ee ciyaarta ayay Arsenal heshay fursado dhowra, iyadoo weliba kooxda Burnleyba ay heshay fursado fiican, iyagoo labada kooxoodba aysan dhammaystirin. Qaybtii dambe ayay labada kooxood heleen fursado cajiib ah oo ay ku dhalin gareen goolal, laakiin uma aysan suurtogelin in shabaqa Kubadda la taabsiiyo labada kooxoodba, waxaana barbaro goola la-aan ah ku dhammaatay ciyaarta oo ay labada kooxoodba ku kala baxeen barbaro goola la-aana, Arsenalna ay mar kale ku fashilantay inay guul gaarto. Kadib barbarahaasi, Mikel Arteta ayaa weli raadinaya guushiisii labaad ee horyaalka Premier League. Lix kulan oo uu hogaamiyey kooxda kubadda cagta ee Gunners, afar kulan barbaro ayuu galay, hal kulan guuldarro ayuu la kulmay, hal kulanna waa uu badiyey, taasoo ka dhigan in uu weli raadinayo guushiisii labaad ee horyaalka dalkaasi England ee Premier League. Kooxda Juventus ayaa kusoo laabatay wadada guulaha kadib markii ay garaaceen Fiorentina kulan ka tirsan horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Juventus ayaa guud ahaan ciyaarta maamulaysay kana awood wadnayd kooxda Fiorentina kulanka oo Cristiano Ronaldo mar kale uu cadaro ka dhigay. Daqiiqadii 40aad ayay Juventus awooday inay dhaliso goolkeedii koowaad, iyadoo uu dhaliyey gooldhaliyahooda Cristiano Ronaldo, kaasoo rigooro loo dhigay u bedelay gool, hogaankana u dhiibay kooxdiisa. Qaybtii dambe ayay Juventus ku bilaabatay si fiican, iyagoo qaadaya weeraro aan kala joogsi lahayn, iyagoo raadinaya goolal kale. Daqiiqadii 80aad ayay Juventus mar kale dhalisay gool labaad, waxaana mar kale Cristiano Ronaldo uu dhaliyey rigoore uu u bedelay gool, isagoo hogaanka ugu sii dheereeyey kooxdiisa cajuusta. Daafaca Matthijs de Ligt ayaa daqiiqadii 90aad dhaliyay goolka saddexaad ee kooxdiisa, isagoo madax ka dhaliyay goolkaasi kana dhigay 3-0 ay kooxda kubadda cagta Juve hogaanka kusii dheeraysatay. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo Juventus gaashay guul 3-0 ah, kana caawisay inay kusoo laabato wadada guulaha kadib guuldaro kasoo gaartay isbuucii hore kooxda kubadda cagta ee Napoli. Saxiixa cusub ee kooxda Manchester United, Odion Ighalo, ayaa soo gaaray magaalada Manchester si uu u dhammaystiro ku biiristiisa kooxda United. Xidiga reer Nigeria ayaa qirtay inay tahay riyo u rumowday ku biiritaanka kooxda United. Xidigii hore Watford ayaa saa ka yimid Manchester kadib markii uu kusoo biiray United saacadihii ugu dambeeyey suuqa January, isagoo amaah uga soo tagay kooxdiisa Shanghai. Ighalo ayaa United la joogi doona si amaaha inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, iyadoo Ole Gunnar Solskjaer doonayo inuu ku xaliyo dhibaatada weerarka ka haysata kooxdiisa. Xidigan 30 jirka ayaa taageero u ah kooxda Manchester United ayaa yidhi: "Waxay ahayd maalmo waalan. Run ahaantii waan ku faraxsanahay inaan kusoo bayro kooxda Manchester United. Waxayna ii tahay fursad cajiiba. Waa riyo ii rimowday, sababtoo ah tan iyo markii aan yaraa waxaan taageero u ahaa kooxda Manchester United, waxaana haatan kala socday qalbigayga," ayuu hadalkiisa sii raaciyey Odion Ighalo, weeraryahanka cusub ee kooxda Manchester United. Isla wararka United ayaynu ku jirnaahe, kooxda Manchester United ayaa la sheegayaa in toddobaadkii hore la aqbalay dalab rasmi ah oo ay ka gudbisay saxiixa xidiga weerarka uga ciyaara PSG ee Edinson Cavani. Wargeyska reer Faransa ee Sportlink ayaa sheegay in kooxda PSG dalab 20 milyan euro ka aqbashay United si uu hesho saxiixa xidigan weerarka uga ciyaara. Man United ayaa sidoo kale la sheegay inay xidigan laftiisa miiska u saartay heshiis la mid a midkii Atletico Madrid miiska u saartay, laakiin xidiga reer Uruguay ayaa iska diiday dalabkaasi iga yimaaday Ingiriiska iyo kooxda Manchester United. Cavani ayaa United u sheegay inuu doonayo keliya ku biiritaanka kooxda Atletico Madrid kadib markuu iska diiday Red Devils iyo weliba heshiiskii ay usoo bandhigtay. Tababaraha kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa qirtay in aanu wax fikir ah ka haysanin in Maxamed Saalax qorsheynayo inuu isaga tago kooxda Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkan. Xidiga reer Masar ayaa haatan 2 sano iyo bar kooxda Anfield ku ciyaarta la jooga, ilaa iyo markii uu 37 milyan oo euro ga soo biiray kooxda Roma, isagoo 89 gool u dhaliyey, caawiyana ka ahaa 38 kale 137 kulan oo u ciyaaray tartamada oo dhan. Laakiin waxaa jira warar sheegaya in xidigani 27 jirka ah qorsheynayo inuu isaga taga kooxda Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkan, inkastoo kooxda kula jiro heshiis gaaraya ilaa ay xilli ciyaareedka 23-da. Kooxaha Barcelona, Real Madrid iyo Juve ayaa la aaminsan yahay inay xiise u qabaan saxiixa xidigani qaab ciyaareedka heer sare ah soo bandhigay. Klopp oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi: "Anigu uma hadli karo Maxamed Saalax, mana ogi inuu ka tegi doono kooxda ama in kale, laakiin waxaan hubaa in uu la qabsaday kooxda, si fiicanna uu haatan xaggan u degan yahay," ayuu hadalkiisa sii raaciyey macalin Jurgen Klopp. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha. In yahay anigoo ah Dalmar Cabdidiiriye, intaa kan mid lamida ku kulmi doono waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.